الحمد لله هدانا لهذا الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh. Waxa aan ku jirnaa bishii Ramadaan, gaar ahaan tobankii ugu dambeeyey, gaar ahaan habeenadii ugu dambeeyey Ramadaan. Bishan waxay tahay bil aad u khayr badan, barako badan, khayraad badan baa la sameeyey, walikullin darajaat, iyadoo la kala sarreeyey oo dad badan oo fiican ay si fiican u cibaadaysteen, haddana bishani nin walba uu dadaalayay. Walaalayaal, sideedaba waxaa jirta mawaasim alkhayraat, wakhtiyo khayrku laga faa'iidaysto. Ganacsigu wuxuu leeyahay mawaasimu tijaara ama mawsimu tijaara, wakhti ganacsiga la faa'iidaystaa jira. Waxaa yaqaana nimanka tujaarta ah, laakiin Ilahay wuxuu inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala mawaasim khayri ah oo cibaadada Ilaahay inoo lamalaabo oo had iyo goor aan ku dadaalno oo Ilaahay subxaana wa tacala ina siiya baa jira. Marka xadiis baa wuxuu lahaa: Ramadaan ilaa Ramadaan, jumca ilaa jumca. Bal u fiirso, yacnaa waxaa lagu dhaafaa wixii u dhexeeyey jumcaddii ilaa jumcihiiba ba Ilaahay ayaa lagu dhaafayaa, Ramadaan ilaa Ramadaan. Haddaba Ramadaan waa bil khayr badan buu ahaa. Waxaan in yar ka hadlaynaa, waan ka soo hadalnay dee imika bishi way dhammaato, waa gebagabaylayne. Hadday tahay Leylatu Qadriga waan ka soo hadalnay, laakiin maanta waxaan ka yar hadlaynaa insha Allahu kalimaad ku saabsan sakaat alfitri. Sakaat alfitri, sakaat alfitri waa la idhaa, sakaat albadanna waa la idhaa, waxaa kaloo la idhaa sakaat alru'uus, waa madax tiris. Qof kasta waxa weeyaan waa la tirinayaa. Sakaat alfitri iyo sakaat albadan waa sakadana bixinno. Sakadaasi waa waajib, xukumkeedu waa waajib bilijmaac, waa la isku raacsan yahay. Haddaba sakadaas nebigu markuu sheegayay sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi sakadaasi waa duhratun, waxa ducmatun, waxa weeya buu wuxuu ku tilmaamay sakaatulfitraas inay tahay duhratun lisaa'im min arrafathu, ninkii soomanaa ayay maydhaysaa wixii ka dhacay laqwiga, wa ducmatun lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waxaa kale oo la siinaya oo laga farxinayaa dadka masaakiinta ee fuqaradana, maanta waa laga farxinaya. Waxay culimmadu ku sheegeen sakaatulfitrida waa bimansilati sujuudi sahwi. Sujuudu sahwigu markuu dhaco eed wax sahwido, ee salaadda wax ka tegto, waxaa lala yimaadaa laba sujuudu sahwi ugu dambeeya, soo maaha? Waxay kabayaan baa la yidhi khalalkii dhacay. Kadaalika sakaatulfidri waxa ay kabaysaa soonkaaga wixii ku dhacay yay kabaysaa. Saa darteed waxaa la daba dhigay shareecadda, sharcigu daba dhigay Ramadaankii aan soo gudannay ayaa la daba dhigaya sakaatulfitri. Sakaatulfitri, sakaatulfitri yani waa cajiib. Ciidda ciid al adxa la ydhaa waxba la gowraca, soo ma? Yacnaa waxaynu ciiduhu oo dhani waa wada qurubaat, waa wax Ilahay loogu dhowaanayo, waa cibaado. Cibaadaad ka baxaysa, cibaado kalaad galaysaa. Soom baan ku jirnay, kolkuu gebagaba noqdo wax yar baa bixi lagu yidhi. Haddaba sakaatulfidri waa waajib baan nidhi. Waxaa bixinaya oo waajibkaa saaran yahay qofka mas-uuliyaddu ay saaran tahay, rabbulbeytka, qofka guriga ka mas-uulka ah yaa bixinaya. Naftiisu ka bixinaya, xaaskiisu ka bixinaya, ubadkiisu ka bixinaya, yacni dadka joogu ka bixinaya.
Inaad dadka bixiyaan waxa weeyaan waa wax muxuu ahaa maalin keliya soo maaha, waa wax fudud, waa laba galaan qofkiiba, saac waa laba galaan. Waxaa la yidhi sakaatulfitrida in la miiso iyo in la miisaamo waxa asala miiska, kiilka iyo asala. Marka dambe unbaa la leeyahay, ma ogtahay, waa imise gram bay noqonaysaa, laakiin asalka ay ku soo aroortay waxa weeyaan waa saaca, waa galaanka la miisayo, waxa la miisayo weeyaan. Garaamana waa loo bedeli karaa, laakiin asalkeedu waxa weeyaan waa saaca, waa galaanka. Galaanka waa la helaa qofkii, waa laba galaan baa lagu leeyahay, laba galaan. Wuxuu bixinayaa qaalibu quuti lbalad, waddanka raashinka lagu cuno ka u sarreeya ayuu bixinayaa. Qaalibku waa ka dadku ka afdalka ah weeye, ka ugu fadli badan. Ila raashinku kala sarreeya soo ma, wax badan baa la cunaa, laakiin qaalibkaa la bixinaya, waxa ugu badan ee la cuno ayaad bixinaysaa, laba galaan, laba galaan ayaad bixinaysaa. Haddii aad kari weydo oo aad matalan dhowr qof baad tihiinoo laba saddex qof baad tihiinoo qof baad helaysaa, naftaaduun baad ku bilaabaysaa ka wax bixinaya. Waxaa la yidhaha kolba shayga fududunbaa, shayga fudud dee kolba intaad hesho, fattaqu llaha ma stadactum, soo ma, inta la awoodo intaasaad ku bixinaysaa. Odhan maysid sakaatulfitri baa lagu leeyahay laga bixiyo, sakadii baa lagu leeyahay, dhadhadhadhadha. Qof baa ku odhanaya sakadii ardaa lagu leeyahay, maxaa dee raadsanba. Haddaanan waxa ku waajibaysaa qofka maalinta ciidda bal u fiirso, yowm habeenka maalinta ciidda iyo habeennimada qofka haysta wax ka saa'id ah, wax dheeraada, qofka biilkiisa intaa ka dheeraad yaa bixinaya. Haddaad haysato intii biilkaad cunaysay inaad haysato maalintaas, dee maxaad u raadinba? Xajku ninkii xooluhu ku waajibaa soo maha? Miyaad odhanay xajkii aa laga bixiyo? Sakaatulfitri haddayna ku waajibin waa saasoo kaluun. Ma odhanaysid muxuu aha sakaatulfitri baa lagu leeyahay ha layga bixiyo, dee Ilahay ba kuguma waajibin. Qofka maalintaasi ciiddaas wixii ka saa'ida haysta, weliba waxaa leeyahay qofka u shaqaynaya, gabadha u shaqaynaysa, waa inay waxaad bixinaysaa waa inay ka saa'id tahay, guriga kiradiisa waa inay ka saa'id tahay, waxaad u baahan tahay waa inay ka dheeraad tahay. Haddaad kiradii una lagu leeyahay, kiradii baa lagu leeyahay, dee kiradaada iska bixi, maxaad sakaatulfitri bixinaysaa? War diintu waa wax fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. U fiirso, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilahay baa wuxuu leeyahay war diinta wax dhibaataa oo culus Ilahay wuxuu yidhi inaguma waajibinin, waa wax wada fudud, qof kastaa karaya soo maha. Marka haddaba sakaatulfitri ninka ay ka saa'idka tahay, ninka hela wax ka dheeraada wax baahidiisa maalinta yabanimada ayaa bixinaya, ee wax ka dheeraada sita, kiradii oo ka dheeraada, qofkii khaadimka u shaqaynayey, biilkaagii, wixii loo baahan yahay. Haddaad kutub fara badan haysato oo haysato badh iibi lagu odhan maayo. Haddaad kabadhadu ku buuxaan dharka laguma le, moogtahay, xabad iska iibiyo sikada ku bidri lagu odhan maayo. Waxaas mid laguma le. Haddaba sakaatulfidri waan wada garanaynaa, dadkiina aad loo yaqaanay soo ma? Waa la yaqaanaa sakaatulfidri, waa la yaqaanaa. Raashinka ugu sarreeya waxani waa maalin keliya, ma soo noqnoqonaya soo maaha. Sannadda waa maalinta muxuu ahaa ciidda dabadeed. Shaygu hadduu soo noqnoqdo culays leeyahay, waa maalin keliya, waa yoom. Dee waxaad bixisaa maalintaa wax masaakiinta wax u tara, soonkaagiina kaba oo wax qaalihoo fiicanoo soomkaagiina muxuu ahaa ayaana muxuu ahaa kaba waxaa bixi. Qofkii Ilaahay dee u ballaadhiyey waa inuu bixiyo moogta ka u fiican, shayga ugu fiican baad bixinaysaa. Maanta hadda dadkeenu maxay cunaan? Bal haddaan dib ugu noqon, waad wada garanaysaan. Gurigeenna maanta kubaa ku karsada garow oo carruurta ku kariyo cuna. Bal haddaan weydiiye intiina iskumaa ku qadaya garow oo idhaa xeedho garow aan karnay garuur kale dheedha ka soo fadhiisto cuna, kuma arbakhi cuna dee. War laxoodu waa gaar horto, laxooda qamadi baa ku jiro, daqiiq baa ku jirto oo wax kale ku jire. Anu waxaan sheegayaa waan u soo socdaaye. Dee waxa dhacday haddaba dadkeennii waxay ku leeyihiin Bariis iyo baastana way ka dibirayaan, sanadkii o dhan bay soo cuneen. Cishada fitridana waxay leeyihiin, muxuu tahay, hawl yar baa ku xidha hadhuudh. Maad adu cuntid sanadka o dhan cuntid, carruurtada cunta u kari. Hadda waa nimco, anu kuma lama diidayo, laakiin waxa ugu badan ee aan cunnay dee muxuu ahaa, haddii laxoo la cuno waxaa ku jirta daqiiq baa ku jirta. Eegda daqiiq, daqiiqdu waa burkii dee ayaa ku jirta. Hadhuudh keliya lama cuno. Adigu dib ugu noqo, caqli baad leedahay. Shareecad waxa ugu qaalibsanee aad jeceshahay eed siiso un masaakiinta sii maalintaas. Waa laba galaan baan nidhi calaa shaksi, soo maaha? Waxaan baad cunaysa wax kale lagu leeyahay. Waxa meesha yaalla hadda waxaa ku noqon xaggii miiskii reer magaalkii galaankii ma garanayaba. Waagi hore galaanada la haystee, iminka galaan baba jiraba. Galaan haddii kalkaad garaam ku egto waa 2750 garaam shaksi kasti. Haddaad saddexda kiilo buuxisana, falilaahi alxamdu, way fiican tahay. 3 kiilo 2750 garaam, ila kiilo waa 1000, soo ma intaa malahayn? Saddexda haddaad buuxisana waa alxamdulilah, ood u buuxiso, ood u wanaajiso. Intaasa cala shakhsi ka bixinaysa. Waxaa jirta marka baadiyihii anuu waan weydiiyaa, waxaad arkaysaa baadiyaha safarka magaalada ka baxaya, balada weydii safarka magaalada ka baxaya markuu baadiyaha tegayo, ama xoola ha keeno ama dhuxul ha keeno ama lacag ha soo qaato, markuu noqonayo wuxuu sidaa bariis, baasto, sonkor, caagad saliida. War inta kuna sidin hadhuurku ha yarado, wuu ku yar jiraaye, laakiin waxaad arkaysaa wixii oo dhan. War waxaan maxaad u iibsi karaysateen? Wuxuu dadkii oo karayniba lama cunayo oo waxaasaa la leeyahay bogta. War waxa weeye dhulkiisa waxaasaa ku dhacay ummaddeennani, ummad yacni saasaa ku dhacday. Laakiin qamadigu waan cunaayo, waa uu fiican yahay, waa kade qamadi waa la cunaa, waa wax qaalisan, waa waxyaabaha raashinka qamadiga ah, waxyaabaha ugu wanaagsan, waxa ugu qaalisan. Aduu wixii qaalibka ahee ummaddu ay jeceshahay maalintaasee masaakiintu waxaad jeceshahay adiguba. Ilahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxa aad jeceshahay bixi. Markaas sakaatulfidri waa sidaas. Shaksigii waxaan nidhi waa 2750 gram baan nidhi. Waxay bacd culimadu waxay leedahay haddii saddexda la buuxiyena waxa weeyaan dee waa khayr, soo maaha? Lama noqdo qof muxuu ahaa shaxeexoo intanuu baa la yidhi Ilahay haddaad u kordhiso, yacni Ilaahay baa waxaan jecelahay inuu noo laban laabo, soo maaha? Ilahay baa kuu laban laabaya xasanaadka, waxbuu kuu laban laabaya, wax badan buu ku siinaya, alxasanatu bicashri amhaal kuu laban laabaya. Sidaa darteed maadaama ay tahay maalin keliya ay tahay oo farxad ah oo soo noqnoqonaynin, ka farxiya masaakiinta oo ku bixiya cuntooyinkaas oo ku bixiya lacagta, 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 fainahu anfacu lilfuqaraa. Lacagtu waa ta ugu fiican masaakiinta. Adduunyadan waxaad jeceshay walba intiina lacag buu jecel yahay, soo ma? Ma lagu bixin karaa lacag haddaba? Anu in badan baan ka soo hadlay lacagta. Rag badan badan baa iga hor yimid, wala wadaadada ah, wadaadaduna waa kuwa lacag jecel. Runta lasku sheego, moogta, kii ugu lacagta jeclaaba masaakiintii yaa la siin leh, moogta, kii lacagta ugu jeclaa. Haddii orgi yar lagu siiyo, haddii dollar $100 lagu siiyo, $100 baad jecesha hoosta gashanaysaa. Orgi dadka eedaas waa yaaleen, waa lacagta waa wada jecelahay waryada. Lacag nin nicibi ma jiro, wadaadadaana ugu jecel. Lacagtuna wadaadaday u gashay, wadaadadooda isku wada jiraan, waa la garanaya ragga lacagta waa la garanaya. Waxbarashadii, lacagtii, ganacsigii, inta waxa gacanta ku haya waa iyaga. Xalla waxaa jaamacadiya, waxaa dugsiya caalamiya, waxaa dhan isaga haysta. Lacago kale meel ka soo gorana way jiraan, lacagta way jecel yihiin. Nin war waxaad jeceshay baa naftaada la jecel. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Waxaad naftaada u jeceshay qofka kale miskiinka u jeclow. Horaan uga hadlay anugu fidridaas lacagta. Abu Xaniifa alimaam alacdam waa imaamkii ugu weynaa, culimo kaloo badan baa ku raacsan. Waxay leeyihiin waar ha lagu bixiyo muxuu ahaa lacagta. Waxaa laga yaabaa qof haddaad siiso 10 galaan oo qamadiya ama garow ah inuun haysanin wixii ku ridqayey, soo ma? Wixii uu ku ridqayey Wixii uu ku dhuxda ku darsanayay, dabkiiba dhuxushiiba waa qaylidu inuu haysan baa laga yaabaa. Laakiin markaad intaa u lacagayso, xabad rootiu soo iibsanayaa, carruurtiisu mid yar hadduu doono muxuu ahaa mid yar farxinaya, shaar yar u soo siisanaya. Waar lacagtu waa ta ugu fiican, waa ta isku wada jecelnahay weeye. Waxaan maalin maqlayey, dhagaygaas ugu maqlayey, midoo masaajid ka hadlay wadaadada, rasuul ha lagu bixiyo caanaha, koostada ha lagu bixiyo koostada. Waxaa ka qaldamay waqtigan caanaha lagu bixinayay. Iminka rag baa ka soo qaad geela, waxaa la dhahaa gorofley baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa geela? Geelu markuu guuro, geel xerta dee geel hadduu xerto xeeraha tago meel ilaa joog geel jire ay yahay, uu geel jire caani cabayo oo dee uunan muxuu ahaa raashinba jirin oo lacagna haysanin, dee muxuu ku bixin? Dee wuxuu haya dee waxaas yaa lagu bixiyaa. Timirta waqti lagu nin walba wuxuu haysto. Koostada inagu ma haysano. Lacagtana masaakiinta u diidaya caanaha lagu bixiyana u lahaa. Waa dib aan isku noqono. Masaakiinta waxaa lagu siinayaa lacagtu. Anu horta lacag baan ku bixiyaa, isaga soo bixiyo. Waa salaadana waan tujiyaa, dee salaadana maan tujinayo, waxaan bixinayana ma diidaysid. Soomaaliduna baa lagu hayaa qof inta salaada ku xidhata haddana leedahay ma waddan hoostaad ka leedahay wax bixin buu sheegaya. Waxa weeye adduunyada nidaamka waxaa loo sameeyey in la israaco, la isaqbalo, in la isaqbalaa loo sameeyey mogta. Anu waxaan inii sheegayaa, haddaan ka soo qaad qalad inii sheego oon meel ka dhaco, calaya anay saarantahay soo ma? Anu ma rabo dee dadka inaan dembi ku qaado, laakiin waa inaad sheegto waxaad ka awoodi sheegi karaysa aqoon lahayd yaa la sheegaa. Lacagtu waa ta ugu fiican adduunka oo dhanna. Lacag bal fiirso, lacag baa lagu bixiyaa. Eeg waddannada Khaliijka u fiirso, bal Yurub waddana waraysta, bal waxaasoo dhan eega. Iminka ka soo qaad diintu kolba waxaad haysata waa lagu bixiyaa. Dadka banka jooga ee boholu u buuxaan ee baadi u buuxaan, hadhowrkay ku bixinayaan, booshay u buuxda. Laakiin magaalada reer soo galay Boorama beera ma qotaan, buuray beera ku sheegeen. Qaar baa ku beer baa lacag beerta ku leedahay, waa halkaa nadhi dhaadhiciga iyo buurahaas ugu odhanaya buur daayeerku iyo dadkiis eryarayaan. Hadhuur kama baxdee, khudar yar baa ka baxda, wax yar baa ka baxa laga yaabaa. Waar beeruhu, dadka beerida waa dadka beeshu bohosha u buuxdo. Ka bohosha u buuxda bohoshiisun buu yar furanaya oo ka bixinaya un. Innagana khasnadaad lacagta ku wada haysataa iyo moobilkaad ku wada haysataa, soo ma? Nin walba lacagta moobilku sita, khasnada waa u taallaa. Haddana wuxuu leeyahay kuma baxaysa lacagta. Adduunkuu isbedelayaa. Shaafici raximah Llahu tacaala kolkuu sekada sheegayey, khudrawaadka iyo waxaasoo dhan seke male buu yidhi, laakiin waxa dee laga bixinayey waxa shayga la kaydsada ee sida hadhuurka iyo arabikida iyo qamadiga iyaa laga bixinayey. Nin baa wuxuu yidhi, kitaab qora wuxuu yidhi, hadduu Shaafici maanta noolaan lahaa buu yidhi, halaga bixiyo odhan lahaa buu yidhi. Waayo tujaarta ugu waaweyniba waxa weeye khudraddaa, soo ma? Waxaa laga bixinaya waxay soo saaran, lakiin maanta wuxuu lagu isbedelayaa. Marka waxaan ka wadaa masaakiinta aan ka farxinno, lacagtana ku bixiya. Anaa iniigu sheekha masaladaas, lacagta ku bixiya. Waxaa aan ku soo gabagabaynayaa, horta waa tobankii ugu dambeeyey ee muxuu ahaa Ramadaan baa inoo dhammaanaya. Waa tobankii ugu dambeeyey. Bishana bil aad u khayr badan bay ahayd moogta, bil aad u khayr badan waxay ahayd, bil dadku cibaadada ay la qabsadeen. Tahajudkii baa la bartay, qiyaamuleylkii baa lala qabsaday, gaajadii baa xitaa la bartay oo maanta o dhan baa la iska soomanaa. Bishu waxay ahayd bil qofku tababar dheer, tababar buu galay, soo ma? Qiyaamuleylkii baan baranay. Bishani waxay tahay inaan ka faa'iidaysanno oo waxa aan samaynayna inay maalinta ciidda inay naga joogsato maaha. Waa inaad sii waddo wax, waa inaad sii waddo. Soonkii haddii faralkii uu joogsaday, soon sunna a jira, yowm alkhamiis wa yowm alithnain, soo ma? Nabiguna uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la bandhigaa buu yidhi, uu soomi jiray nabigu isniintii khamiista, camalkaa Ilahay loo bandhigaa buu yidhi mogta. Waxaan jecelahay buu yidhi in la bandhiga buu yidhi camalkayga anigoo sooman. Waa soomka sunnaha ah. Soomkii sunnihii baa jira. Ayaamulbiid, maalmihii caddaa baa jira. Maalmihii ayaamulbiid bil kasta, 15-ka, 14-ka, 13-ka, isniintii khamiistii. Shawaal baa lixdii shawaalkii baa idna jiraysa oo Ramadaan markuu baxo lixdii shawaalkii baa la raacinayaa, ama lixdii isdaba dhig ama.
Ama xagga hore gee, ama maalin maalin ka soon, ama xagga dambe ka soon. Sitan min shiwaal, 6 shiwaal ubaa lagaa rabaa. Laakiin waxaa loo daba dhigayaa dee naftii baa la baratay, maadaama soonkay la soo qabsatay, inta xakamuhu naftu intay ogolaatay baa yaa garhkii la daba dhigaya. Haddii qiyaamuleylkii, tahajudkii khayrka fara badnaa wixii aan samaynaynay, hadduu Ramadaan maaha macnu maahayne, habeen kasti u yaal salaatuleylkii waa sunni, way taallaa. Ilahayna wuxuu leeyahy subxana wa tacala habeen kasti kumaan u dembi dhaafaa, kumaan waxay weydiisanaya, kumaan wax dalbaya. Habeen kasti waa mashruuc qiyaamuleylkii inaad habeenkiina cibaadaysato. Halkii taraawiixda, halkii tahajudka eed ka kacayseed wax cunaysay, waa inaad ka dhigato wardi yarood samayso oo waad kacaysaa kulle ilayna, waa inaad halkaana ka tukato, qac ka siiso. Oo inan waxa aan samaynay bisha Ramadaan ee khayraadkaa fara badan leh yuuna inaga noqonin wax bisha Ramadaan oo keliya ku kooban, liannahu Ilaaha bisha Ramadaan iyo Shawaal iyo bilaha kaleba Ilahay unbaa wadalay subxaanahu wa tacaala, waa isku mid. Dad waxaa jira bisha Ramadaan u cibaadaysto oo masaajidada buuxaan aan la arag baa jira, oo bishaan cusub oo masaajidada markay soo galaan adoo yaabanoo ninkan meelaa dibaddu ka yimid ubaa lagu dhahay masaajidku jaar leeyahay, moogta nin cusub oo soo meel soo fadhiisanayo, malakan qariib buu ahay, meel buu ka yimid aad leedahay, moogta ila masaajidku jaar la ahaaye, laakiin dee beelaha kale u yar maqnaayo bishaan buu soo galay. War mar haddaad soo gashay ha ka bixin. Mar haddii ilaa bishii Ramadaan ku soo geliyey ood khayrka halkaa kaga haysay, ha ka bixin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay inaad caabuddo weeyaan inta ilaa inta aad dhimanayso. Yaqiintu waa dhimashada. Intaasoo dhan Ilahay baa la caabudaya. Walaalayaal, Ilaahay inaga aqbalo bishii Ramadaan. Bishu bil khayr badan bay ahayd, shahru muwaasaat. Bishii waxay ahayd waxa la istarayey ee la isxidhiidhinayey, sadaqaadka la bixinayey, qaraabada wax la siinayey. Bishii waxay ahayd bishii waxa la wada cunayey, bishii yani tababarka bay ayay ahayd. War bishii bil qaaliya bay ahayd. War bishaas dad badan baa dhintayoo walaaleynahaayoo maanta qaar baa la asay, shalay qaar baa dhintay, maalin kasta waa la dhimanayaa. Innaguna waan ku daba jirnaa, laakiin nin walba maalin bay ka gaadhaysaa, soo ma? Ninba maalin buu ka hadhayaa jamaca safarka, ninba maalin buu ka hadhayaa. Laxashka halkaa yaalla, masaajidka yaalla ee cadceedda yaalla ee dhintay eena cidi hagaajinaynin, kaa un baa la isa saarayaa. Waxaa guri aad ku dadaalayso, eed albaabka xagga u leexinayso, eed istambaraynayso, eed qurxinayso, maalinta aad dhimato nina lama le muxuu laxash fiican la saaree, kaa cadceedda wax laxashkii aaweyn baa la dhahayo, qola halkaa ku qola meel ku tuurtay, isagoo jajabay meel ku tuuray oo fool xun oo cadceeddu dishay, kaa un baa la leeyahay ninkaa la saaray. Ninkii quruxda badnaa ee guryaha lahaa un baa kaa la duldhigaya. Waar waxaasaa ina sugaya, soo ma baynana sugayn? Waxaasaa ina sugaya. Nin walbaba isxisaabi. Bini aadanka nin walba waa inuu naftiisa isxisaabiyo, oonad qof kale aanad xisaabinin. Qofka laguma dirinin, ceebihiisa laguma dirinin, inaad raaracda laguma dirinin. Waar qof walba waxa weeyaan ceebtaada inaad ku mashquusho weeyaan, moogta. Nin walba ceeb buu leeyahay. Cumar baa wuxuu lahaa raximahu Allahu tacaala: raxima Allaahu man ahdaa ilaya cuyuubii ama cuyuubana. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariista buu yidhi ninka ceebtayada noo soo sheega. Bimacnaa waa qofka ku yar nasteexeeya, si gaara kugu sheega, ee halkaad ka liidata kuu sheega, ee wanaagga kuu sheega. Maaha in lasfadeexadeeyo. Dadku waxay u baahan yihiin addiinu nasiixa, diintu waa nasteexad. Qof haddaad xitaa salaadda u sheegayso inuu qaldayo, waa inaad gaar ugu sheegto, tira waa saa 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 tuko si yaroo fiican. Waxaa la ogaaday haddaad qofka si nasteexa ugu sheegto, qofkaas wuu aqbalaya, soo ma? Laakiin markaad calaamo ka shaqaysa ummadda ka markaad kitaab ka qorto, markaad wax naqdido, ma waxaa baqdiyaya. Waar waxaa loo baahan yahay, Imaamu Shaafici baa wuxuu lahaa: man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Ninka walaalkii hoos wuxuu ugu sheegay buu Shaafici wuxuu yidhi uu u nasteexeeyey buu yidhi. Ninka walaalkii kor wuxuu ugu sheegana u fadeexadeeyey buu yidhi. Halka ay sartu ka qudhantay waa halkaas. Haddii dadkeennu ninba nin hoos wuxuu ugu sheego, gaalnimo wuxuu ugu sheego, uu saaxiibtinimo ugu sheego, u nasteexeeyo, u tegto nin saaxiibkay, haddii maanta laga soo sheega ama aad isku fiicantihiin inuu wax samaynayo, haddaad u tegto ood buuqato ood u nasteexayso, wuu aqbalayaa, soo ma? Abu Xaniifa nin bay jaar ahaayeen, mar horena waa nin sheegay. Abu Xaniifa u kadiyey ninkaasi.
Habeenkii markuu cibaadaysanayay uu mashquulin jiray, uu kadeedi jiray, balwad buu lahaa, uu kadeeday. Abu Xaniifa uu sabri jiray moogta, ila waa jaarkiisa ilan. Maalin baa ninkii la waayey moogta. Abu Xaniifa weydiiyey, away buu dho, waa la xidhaa la yidhi ninkii, waxa qabtaa la yidhi, waa dambi, waa la qabtaa la yidhi. Abu Xaniifa jeelkii buu ugu tegey ninkii. War ninkii halkuu maray buu yidhi, halkan dee qayladii buu waayey layn moogta. Jeelkii buu ugu tegey. Waa la soo dhaweeyey Sheekh Abu Xaniifa, waa la soo dhaweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan hebel hebel aawe, waa la nin kasta khariban baa la yidhi, war jaar baan nahay buu yidhi moogta. Isagii baa lagu soo saamaxay. Abu Xaniifa markuu jeelkii tagay waa lagu soo raaciyey, gurigii buu keenay, waxbuu u sheegay. Ninkii u khajilay wuxuu yidhi, ballan waxaan kugu qadayaa buu yidhi, hadda kadib inaanan ku dhibin, inaan kula cibaadaysto. Bal u fiirso, qofku shaydaan baa hadlaysa soo maaha, balwad baa hadlaysanaysa. Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi nin geesi ahaa oo dagaalyahan ahaa ayuu Cumar waayey. Ninkii aawayaa la yidhi, oo ninka balwad buu yeesho, waa balaaya qaadan oo khamridii ayaa la yidhi. Cumar warqad buu u qoray, warqad buu u qoray Cumar, warqaddaa u geeyey buu yidhi, isagii oo saaxiya u dhiibay buu yidhi warqaddaas, oo sakhradu ay ka baxday oo dee ka baxday, u dhiib buu yidhi warqaddaas. Ilaahay buu aadiiskii buu ugu qoray, qaafiru dawb qaafiru dembi, ya Ilahay inuu dembi dhaafan yahay, inuu shadiidulciqaab yahay, inuu qafuur raxiim yahay. Warqaddii ba ninkii loo dhiibo u akhriyey, kolkaasuu lilmeeyey. Cumar wuxuu yidhi warqaddaa markuu dirayey dadkii meesha joogayna u duceey, aan u duceynay, aamiin ha loo duceeyey buu yidhi mogta ninkaa. Ninkii warqaddii markuu akhriyey sidii buu ku haga uu soo noqday. Sidaasaan u baahannahay moogta, ummaddeenu inaan isku saas iskugu ducayno oon saas iskugu nasteexayno oon wanaagga isku sheegno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ramadaan waa gebagebo, waa bishii khayrka badnayd. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo bishaa bisheeda iyo inka dheerba moogta, aamiin dhahda. Waagii hore waxaa la odhan jiray dhulkaa baraka lahaayo, wakhtigaa baraka lahaayo, ilaahu bisha marka bisha la arko, ilaahu bisha bisheedana gaadhsii baa la odhan jiray. Bisha bisheeda wiig bay noqotee, haddaan bisha bisheeda ilahu na gaadhsiin nahno berriba soo gasho haddana ileen waa khatar soo ma. Bisha bisheeda haddaan dhahno, war bisha bisheeda wiig bay noqotay, usbuuc bay noqotay, ilaahu cimrigeena dheere baa yaa dhaama soo ma, taasaa dhaame. Bisha bisheeda la odhan jiray, waa waqti fog bay ahaydoo ninka bisha bisheeda loo qabtaay dee dhulku sida bamaahayn maalintu ay ka badnayd. Laga yaabaa odayadii hore wax badan bay soo gaadheen, innagu wax badan baan soo gaadhnay, kuwa dhallinyartii weli wax may soo gaadhin. Ya ninbuu waxba ninbuu daba socdaa, laakiin dhulku inuu yaraanayo taqaarabu zamaan, nabigaa sheegay dhulku inuu soo gaabanayo, waa ta maanta ina haysata. Ramadaan shalay buu soo galay, maantana u baxaya. Sidaan bay waa waxa weeye, waa bil, waa sanad sanad raacaya, waa bil bil raacaysa, waa yani dhulku saasuu ordaya, saasoo loo wada yaacaya, waa nolosha saa u socota. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo Ramadaan cibaadaadkeenni iyo khayraadkeenni. Dad badan baa waxay leeyihiin war noo soo duceeya, qaar baa buka bisha Ramadaan, qaar baa dhibaataysan, qaar baa dhibaata haysataa. Haddaan caafimaad qabnayn badan oo bugtaa jira. Waar dadku saasay yihiin. Ilaahayna ha caafiyo dadka buka, Ilaahay nin walba muraadkiisa ha siiyo, nin walba wuxuu doonayo khayra Ilaahay ha siiyo. Wabilaahi towfiiq. Ilahayna dembigeenna ha dhaafo.